Xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa howlgallo wadajir ah oo ay ka sameeyeen deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay kusoo qabteen sargaal lagu magacaabo Maxamed Jelle Jaras oo Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Warciise iyo deegaano kale hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Raage Celle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka lagu soo qabtay sargaalkan ayaa waxaa hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan, taliyaha guutada afraad Korneel Sane iyo saraakiil kale, wuxuuna ujeedka howlgalku u ahaa xaqiijinta amniga deegaanadii laga saaray Al-Shabaab. Maxamed Jeelle Jaras oo ah sargaalka ciidamada dowladda ay soo bandhigeen ayaa sheegay inuu Al-Shabaab la shaqeynayo muddo 10 sano ah, islamarkaana uu u qaabilsanaa ururinta lacagaha sakawaadka ay u yaqaanaan, isaga oo sheegay inuu soo dhaweynayo howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Anigoo Maxamed Jeelle Jarasooba, maamulka Al-Shabaab waxaan uga shaqay jiray sikada qaadowgeera iyo tawarucaadka intii 10 sano, anigoo ah nabadoon qabiilna ah, sikana qaadaya. Waxaan ka aruuri jiray soono Jowhar, Buurkaamo Bareeyo, ilaa intuu dhexaysa Dabagaab, Raagaceelle inta ka sukaysa. Isbeddel waxaa ii muuqda waxtar ah oo waxgal ah oo maaragtay oo wanaag ka muuqdo. Anigana hadda mugaas aan saas dhahayay ma isqarihayn, ma leexleexahayn, ma dhaqaajihayn, ma gagambahayn. Waxaan ka rajayhaa nabadgelyo iyo wanaag iyo wadajir iyo gobolkoo nadiif.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay in intii howlgallada ay wadeen gacanta ku dhigeen xubno badan oo la shaqeynayo ururka Al-Shabaab, isaga oo sheegay in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta Al-Shabaab laga saarayo guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maalmaha waxaan maarata howlgal ka wadnay tuulada Warciise iyo Wardhagax muddo 3 maalmooda, howlgalkaasoo lagu nadiifihaye haraadigii ka helay nimankii khawaariijta ahay oo ummadda dhibaatada u geysay waddankan. Alxamdulilah, waxaa noo suurto gashay in dad badan oo ka mid a dadkii maaragtay la shaqeeyhayay nimankii nabadiidka ahay, ama ha u qaadaana ha naqdaana kuwa sakaawaadka aruuriyo oo xoolaha dadka ka qaado, dadka dhibaateeyo, ama ha naqdaana kuwa hore u dhibaateeyey dad badan oo deegaankan ka mid ahay ciidamadii macaawisleyda oo guryahoodii iyo xoolahoodii in la dhaca ka shaqeeyey, guryahoodana in la gubo ka shaqeeyey, iyo kuwo kaloo maaragtay ka tirsan kuwaas ayaan maaragtay qaybo badan oo ka mid a dadkaas ayaa lasoo qabtay, waana la xiray oo maaragtay waxay loo gudbiyey degmada Raagaceelle ayaa lagu xiray. Sida ay u kala daran yihiin hadduu Ilaahay yidhaha dembiyadooda lagu kala qaadi doonaa, waxaana loo gudbi doonaa maaragtay meesha waajibaadka looga mari doono xadgudubka ay u geysteen dadka deegaankan degan ama dhibaatooyinka ay u geysteen. Waxaan u sheegaynaa qof kastoo joogta meeshan ama deegaanadan ku sugan oo la shaqayhayso nimanka nabadiidka, hadday xaatee teleefoon kaliya kula shaqayso, ma la dhaafi doono, waana lagu raad joogaa, waana la soo qaban doona. Meelaa ii xiran Shabaab ay soo waca, war annaga ku hortaagaan haddaadan naga cabsayn, ma nin teleefoon durkaas oo waxaa naga karaamo badan. Haddaad amarkiisa qaadatee kayna diidno, kaynaa socay, anigaa meesha taagan. Waana ballan in tilaab lagaa qaado. Qof waliba ganacsigeeda ha furato, si xurriyada ha u shaqaysato. Shabaab meesha ma joogo, mana soo socdo, mana soo naqahayo. Qof kastaba si xurriyada inay u shaqaysatay sharaf ku noolaataana rabnaa. Aad iyo aad dadka deegaankan jooga waxaan u sheegaynaa, dadkii hadda ka hor wixii ka horreeyey dadka u tiftifaya ama dadka u rufiyaanaya ama dadka maarata wararka beenta uwa sheegaya dadka ee ku dhibaatay jira Shabaab, maalintaan ku helno ciqaab ayay la kulmi doonaan, sharcigayaana la horgey doonaa. Qofkii ka baxay yidhaahdo waa soo dhiibay, waana wixii shalay aan dembiga aan galana waxaan rabaa in layga cafiyo, qofkii yidhaahdana markaa dowladda iyadaa maaragtay dadkeeda jecel, ayadaa maaragtay baabka naxariista iyadaa u fiirihayso. Laakiin inaan annaga soo qabanay waqti ku bixinay, baabka naxariista loo fiiri maa, sharcigu mara hadduu Ilaah yidhaahdo.
Tan iyo markii ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ay howlgallada ka bilaabeen gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.